Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Etoobiya. Horey waxaan 2 maalmood ka hor uga hadalnay hadalhaynta ku saabsan sii deynta maxaabiista ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaynu mar kale eegi doonaa. Xogo kale ayaa soo baxaya oo la xiriira isla mawduucaasi, waxaana ila jooga saaxiibkay Guulad Ibraahim Alfi. Guulad, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Nuur.
Way arrintii aan hore uga hadalnay, dabcan hadalhayn bay ahayd baraha bulshada aada ugu jirtay. Qoomiyadihii Axmaarada iyo Oromada iyo Soomaalidubana aad bay baraha bulshada arrintaas isugula wadaagayaan. Maxaa u dambeeyey?
Nuurow, arrintan horta hadalhaynteedu labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba aad bay u jirtay. Waa kii heshiis nabadeed oo dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF ay South Africa kusoo kala saxiixdeen, kadibna lagu sii dhammaystiray Kenya, kadibna Etoobiya laisla aaday, uu meel gabagaba marayay. Waxaa jiray hadalhayn badan oo ku saabsan heshiiskaasi iyo geedi socodkiisa horey loogu wadayey inuu meel fiican marayay. Waxaa la hadalhayay in xilan la magacaabi doono. Waxaa la hadalhayay in maxaabiis fara badan oo xidhan oo arrimaha siyaasadda Etoobiya u xidhnayd la sii dayn doono. Marka hawshii waxaad moodaa xoogay inay yara dantay, waxaana bilowday kacdoonkaas kasoo horjeeda oo ay garwadeen ka yihiin qowmiyadda Amxaarada iyo dadka buuraleyda Etoobiya iyo kuwo kale oo ay kaashanayeenba, oo gudaha xisbiga PP dhexdiisa ka bilowday, lagagana hortegayo in arrimahaasi sida uu Abiy Axmed hadda u rabo ay u dhammaadaan. Abiy Axmed heshiiskan hadda waxaad moodaa inuu ka dhabaynayo, islamarkaana saxeexay in maxaabiis ilaa iyo afartameeye ah la sii daayo oo ay ku jiraan shan qof oo Soomaali ah. Waxaa kale oo iyadana jirtay maxaabiistaasi in la sii daayo oo Abiy Axmed inuu saxeexay marka laga yimaado, in heshiiskii intii dhimanaydna xilal la magacaabo oo la dhammaystiro, oo xilalkaasi qowmiyadda Tigreega la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay horey u haysteen qowmiyadda Amxaaradu, isagana loo bedelo meelaha diblomaasiyadda la geeyo iyo safiirada loo magacaabo. Marka hawshii waxaa ka gara bilowday kacdoonkaas Amxaaradu ay garwadeenka ka tahay. Cadaadis baa la saaray Abiy Axmed. Kulankii baarlamaanka ayayna ahayd in arrimahaasi loogaga hadlo. Qaarkood waxyaabo kalea meeshii soo galay. Maxaabiistu ahayd in toddobaadkan lasii daayana iyadana ilaa iyo haatan lama sii daynin. Waxaana warar hordhaca ay sheegayaan in dib loo dhigay oo cadaadiskaasi ka yimid dhanka buuraleyda iyo qowmiyadda Amxaarada loo sii dayn waayey maxaabiista 40-ka ah oo u badan Tigree, laakiin ay ku jirta ilaa iyo shan qof oo Soomaali ah iyo dad kale oo ay xulufo la ahaa Tigreegaasiba ay ku jiraan. Marka dadkii weli way xidhxidhan yihiin, lama sii daynin. Cabdi Ilayna dadkaasuu qayb ka ahaa oo lalahaa isagana waa la sii dayn doonaa, heshiiskuna ku jiray. Kooxda TPLF baana ku adkaysatay in ninkaa gar iyo gardarraba la sii daayo, ay dee xulufadooda ahaayeen, xulufadooda uu ahaa. Marka sidaasa hadda ku dhegan. Abiy Axmedna kor buu u yara qabtay hawshaas ilaa iyo mar kale la isaga soo noqonayo oo si kale uun la isula dhiraandhirinayo kacdoonkan ka hor yimid ee dhanka xisbigiisa iyo dee dadkii isaga dagaalka la soo galay ka hor yimid darteed baana hawshaas u baaqatay. Laakiin markii hore sida hadalhayntu ahayd waxay ahayd in toddobaadkan lasii daayo, mar horeybana dhammaatay oo xitaa uu saxeexay madaxweyne ra-iisul wasaaruhu in dadkan la fasaxo.
Way ma la cayimay marka goor dib loogu dhigay? Hadda ma la sheegay?
Maya, ilaa hadda korun baa loo hayaa si xiisadan uu u damiyey ra-iisul wasaaruhu, sababtoo ah iyada oo
Axmaaradu marka maxay ka kacdoonsan tahay?
Dadkan in la sii daayo, sababtoo ah markii horena heshiiska maysan ku qanacsanayn Amxaaro oo mar raba mar rabta in Tigree uu dib ugu soo noolaado.
Laakiin maxaabiistan dowladda u xidhan tahay, kacdoon Axmaara maxaa ka shaqo kaga ugu daray?
Horta Amxaaro shacaba ma ah waxa kacdoomaya, waa Amxaaradii ay isaga xulufada ahaayeen ee dagaalka gelisay, ee systemka ku jirta ee xisbiga la ahayd weeyaan waxa ku kacdoomaya.
systemka ku jirta,
Marka hadday iyagu ku kacaan, dee wax badan bay u dhimayaan.
Xogtiina way hayaan.
Way hayaan, wax badan buu iyaga u dhiibtay. Marka wax badan buu ku weyn karaa hadduu dhagaha ka furaysto hadalkooda iyo soo jeedintooda iyo taladoodaba. Haddii uu diido, wax badan buu Abiy Axmed ku weyn karaa. Waxaaba dhici kartaba in gebigiisaba laga dulguuro yaa dhici karta haddii qowmiyadda Amxaaradu ay dhinac isu raacdo, Oromo badan uusan haynin tiirka uu ku tiirsanaa ay Amxaaro ahayd. Haddana wax badan intay kasoo ogolaatay oo heshiiskana ay ka aamusnayd, walow ay mararka qaarkood ay qayqayriyeen, laakiin ay u tanaasuleen dabcan oo hawshan sidii uu isagu u rabay loo waday. Haddii marka ugu dambeysa maxaabiistii lasii daynayo oo haddana dhagaha ka furaysta baaqyadooda, waxaa laga yaabaa in meeshaaba lagu kala boodo. Marka uu ku khasban yahay inuu dhageysto hawshanna, inuu iyaga qanciyo marka hore, kadibna uu de heshiiskii oo gaalo waaweynna daba fadhido oo sideedii u dhammeeyo.
Kacdoonkan Axmaaradu ma maxaabiistan in lasii daaya keliyu salka ku hayaa mise guud ahaanba heshiiska TPLF-ta lala galay ayay diidan yihiin?
Horaan horta heshiiska oo dhan way kasoo horjeedeen, xitaa wadahadaladii markay socdeen way kasoo horjeedeen iyagii Eritreyaba. Laakiin markii dambe dee hawsha ay cuslaatay, guntana la isla tegay, cid kasta ay waxaa la yidhi rabitaankaagii liq meeshan in intaa ka badan hawshan lasii wado ma soconayso. Dhanka kalena dee TPLF marka hore wadahadalada diidaneed iyaguna way jabeen oo way isdhiibeen, oo sida ay marka hore u diidanayeen iyo shuruudihii ay wateen meesha maynan la imanin. Marka iyagoo dee isa soo dhiibayna Abiy Axmed ma sii wadi karo oo hawshii keligii ma sii wadi karo.
Waa saas.
Iyagii Amxaarad ahaana taladoodii ahayd nimankan meelha lagaga soo hadho hala baabi'iyo ma shaqaynayso. Marka way horey way u diidanayeen bilowgiisii oo hawshan inaysan raalli ka ahayn way ka mudaharaadeen, xitaa dibadbaxyaaba dhacay. Markii dambena wadahadaladii laga soo gudbay ee heshiiskii dhacay sidii unbay u guuxayaan ilaa iyo hadda maxaabiis la isla marayo in la sii daayo sidii unbay u guuxayaan. Marka mar walba wuu daminayay oo ay kacdoonkooda bilaabaan. Haddana waxaan la rajaynayaa in la damiyo dadkan maxaabiista ay leeyihiin lama soo daynayana waa kuwii la soo daayo.
Way waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa baarlamaanka Ethiopia inuu fadhiistay ahayd oo liiska argagixisada uu ka saaro kooxda TPLF. Arrintaas ma suuro gashay mise weli waa loo mallansan yahay?
Kulanka baarlamaanka iyo xogaha ku saabsanba waxa hadheeyay waxa weeye kacdoonkan hadda bilowday Ee Amxaarada ee ahayd in maxaabiistan horta la sii daayo.
ee Axmaarada. Oromo iyada xaggay taagan tahay marka? Axmaaro garanay waa kacdoomaysaa.
Oromo waa hore laga yimid meel dhexe ee tareenkii kacdoonka Ethiopia yay kaga soo hadheen.
Yay kaga hadhay.
Waxaa hadda wax isla wadwatay horta ninkan Abiy Axmed ah markii hore Oromonimo meesha ku galay, markuu meesha galayna Shaati Amxaar buu la soo baxay.
Axmaar buu noqday.
Way saseen iyagoo yaabanba yar dibadbaxeeno waa la laayay. Buurahoodii bay iskaga laabteen iyo qotidii iyo beerihii yay iskaga laabteen. Nimankan Oromo waxba lama joogaan, waxba kama oga siyaasadda Ethiopia. Meel lagu gor ninkan magac ahaan waa hore lagu yidhi waa Oromo unbay dushaa ka fiirsanayeen. Kaana weli qaarra waa ka saseen, waxay dhahaan ninka Amxaaru nagu noqday, qaarra weli way yar daba socdaan. Laakiin ninkaas shaatigooda meesha ku galay kadibna Amxaarka noqday iyo Amxaaro unbaa wax isku shushubanaysa. Tigreena meeshoodii intii loogu tagaa buurahoodii lagu qorduduumsaday. Marka siyaasadda Ethiopia cidda majaraha hadda u haysa ee wax laga dhageysto ee waxaa wada waa Oromkan hore ee hadda Amxaarka noqday iyo Amxaaro bes. Wax jagooyinka ugu muhiimsan ee dalkani hadda mashiinka dhaqaajinaya ee haya Amxaaro baa haysata.
Aad baa umahadsan tahay. Waay Guuleedow, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo xogaha suuqu waxay sheegayaan jegada ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ee hadda dhamaka uu haya, saad adiguna kasoo dhawaajisayna Tigreega in la siiyay suuragal tahay. Baraha bulshada waxay buuraleydu aada ugula wadaagayeen waxaa loo magacaabayaa ninkii Tigreega xukumay Debretsion Gabra Mikael. Suuragal ma kula tahay in Debretsion Gabra Mikael iyo Abiy Axmed oo waxaad ogeed u dhex maray inay ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen isu noqdaan?
Horta wixii la isla soo maro waa la isla soo jabay. Laakiin haddiiba ay dhacdo oo uu ogolaado Abiy Axmed sidii isaga qol loogu xidhay markii uu imanayay unbuu Debretsion qol ugu xidhay. Sida dabeecaddu ay tahay laba ninoo hadda isu niyad fooyo oo iska hoos shaqayn karta meeshan kama muuqato.
maaha
Marka waxaan leenahay Abiy Axmedow, ninka ka aarso oo si TPLF markaad timaado ee qolka ugu xidhay dhowr bilood adigana ku xidho, waxaa rabtana markaa ka yeelo. Waxaana isleeyahay qof kale haa inuu yimaado oo ay wada shaqeeyaan waa suuragal.
waa suuragal
Laakiin Debretsion intuu soo tago oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos yimaado oo Addis Ababa xafiis yar looga sameeyo meel yuu halkaa isku aamini inay adag tahay baad moodaa. Waxaanse waqtiga u daynaynaa isagaa ka jawaabi doona haddii uu yeelo oo lacalla ay dhacdo Abiy Axmed oo qol ku xidh.
Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan ka tacseenaynaa geerida nin aada qaali ugu ah deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Faarax Foref oo ku geeriyooday magaalada Dirdhaba, la sheegay inuu shil mooto ku dhintay. Ninkaasi wuxuu ahaabaa la yidhi halyeygii hortaagnaa Canfarta galbeedka City. Bal ka waran geeridiisa iyo sida ay u damaqday dadka Soomaaliyeed ee deegaanka?
Runtii Nurow, ninkaa geeridiisu dad badan bay quluubtooda gilgishay. Geeri naxdin leh Oo kadis ah ayay ahayd. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkii loo badnaa buu aaday, lamana hurayo oo geeri baa jirta waxaan la celin karin. Wuxuuse ahaa haliyey ku suntan oo baal dahaba kaga jira halganka gobolka City ee Canfarta dadka Soomaaliyeed duulaanka kusoo ah lagu hortaagnaa iyuu baal dahaba kaga jiray. Ninkaasi furimaha dagaalka Muuse faarujin jirin, isagoo Bartaasuu joogay, isagoo qorigiisa aakeega haysta, haddii la jabo iyo haddii la guulaystaba yuu bartaa Yuu kaga jiray.
Mar walba furin dagaalku jooga. Ku sugnaa.
Weliba nin hadalla cadcad oo qalbi wanaagsan oo mujaahid ah oo dadkiisii iyo gurigiisii iyo baradiisii difaacanaya yuu ahaa. Marka ninkaas Allah u naxariisto, geeri aan la filaynin oo kadisa bay ahayd. Waxaan leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo xaasaskii oo laygu sheegay ilaa iyo afar inay dhannaayeen iyo caruur fara badan oo ka tegay intaba, waxaan leenahay qalbiyada Allah idiin qaboojiyo.
Amiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iman Allah ka
Waay, Ilaahay samir ha ka siiyo, isagana naxariista janna ka waraabiyo. Guleed, dadka qaar waxay shaki gelinayaan shilkan sida u dhacay, moota la rogmataa la yidhi isagoo Dirdhaba kusoo socda. Ninkan saad sheegtay halyey buu ahaa, furinta dagaalka muuna tagi jirin. Canfar tiraba ka saddex jeer afar jeer bay ku faantay inay Faarax soo dileen oo u dabaaldegeen oo Samaare laga dabaaldegay, been bayna ahayd. Ma tuhun ma la gelin karaa in shil mooto oo maaragtay uu ku dhintay ninkaas in waxa wax laga shaqeeyay uu yahay?
Dhib runtii horta macluumaad kama haya qaabku shilku u dhacay. Laakiin hadda waxa quluubteena gilgile ee inoo yaalla waxay tahay Geerida naxdinta leh.
Geeridiisa.
Laakiin macluumaad badan kama haya sida uu u dhacay. Haddii ay fiicnaan way fiicnaan lahayd haddii baadhitaano madax bannaan intii lagu sameeyo ninka halyeyga ah sida uu ku baxay iyo shilkaasi sida u dhacay, dad niyad saliima hayo oo nadiifihi in loo diro oo hawsha ay meel ku tiiriyaan way fiicnaan lahayd.
Ay baaraan.
Laakiin muwaadinkaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, tiisi xilligan bay ku ekayd, wuuna ina faaruujiyey. Bedel khayr qabaana u rajaynaynaa heer City oo aan filayo weliba inay adkaan doonto inay helaan isaga oo kale.
Aad baa umahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasi Faarax Foref ee lagu magacaabi jiray, halyey ahaa oo gobolka City galbeedkiisa aada loogu xasuusto difaacii uu halkaasi kaga jiray ee uu dadkiisa ku difaacayay. Guud ahaanba qodobadan aan ku eegaynay dhanka Ethiopia, maxaabiista kacdoonka xabashida iyo sidoo kale geerida marxuumkaas, Allah u naxariista Soomaaliga, intaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.